Dowladda Iiraan oo 50,000 oo ciidan ah Gaza ka dejisay si ay u difaacaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Muuqaalka Laagsaar haddii aad taageersan tahay shacabka muslimiinta ee Falastiin, qaybta hoose ee commentiga dhammaanteen Allahu Akbar aynu ku soo qorno. Aynu ku bilowne. Bariga Dhexe waxaa ka soconaya dagaal xooggan oo saf ballaaran. Gumaystaha Israel ayaa doonaya inuu tirtiro shacabka muslimiinta ee Falastiin ee imiga ku nool Bariga Dhexe. Dowlado waaweyn kuwaas oo Islaam ah ayaa iminka soo garab istaagay muslimiinta Falastiin. Dowladda Iiraan 50,000 oo ciidan ah ayay ka dejisay Gaza, waxayna ugu talagaleen ciidamadan inay difaacaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Dowladda Iiraan oo ah dowlad muslim ah Shiico ah ayaa doonaysa in gumaystaha Israa'iil la tirtiro, waxaana dowladda Iiraan ay ka shaqeynaysaa in Yuhuudda ay ka difaacdo masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Tirada ciidamada ee Iiraan u soo dirtay Gaza ayaa tiradii ugu badneed ciidamo uu yahay Mareykanka iyo Yuhuudda, waana ciidamo loogu talagalay inay difaacaan masjidka barakeysan Al Aqsa iyo shacabka muslimiinta ee Falastiin. Reer galbeedka ayaa madaxa wada qabsaday iyagoo arkaya Iiraan oo dagaalka si toosa ugu soo biirtay. Dhinaca kale, garab istaagga ay Iiraan u muujisay muslimiinta Falastiin, reer galbeedka waxay ku sifeeyeen mid bilow ah dagaalka saddexaad ee dunidan, waxaana dhammaan reer galbeedka ku baaqeen in loo diyaargaroobo dagaalka saddexaad ee dunida. Waxaana u muuqataa in iminka loo kala baxayo muslimiin iyo gaal. Dhinaca kale, waxaa shir degdeg ah ku yeelanaya aaladda Zoom-ka hogaamiyaasha Bariga Dhexe, waxaana si weyn loo hadlayaa maanta dagaaladii ugu xoogganaya, sidoo kale diyaaradihii iyo maraakiibtii iyo sidoo kale taangiyadii laga qabsaday Mareykanka. Qaar ka mid ah dowladaha Carabeed oo si hoose u ogaa in Mareykanku uu dagaalkan ku jiro balse aan doonayn inay soo shaacbixiyaan ayaa iminka doonaya inay qiil ka dhigtaan in Mareykanku uu dagaalku soo galo, islamarkaana ay ku qasbayso inay difaacaan masjidka barakeysan Al Aqsa. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay inuu hambalyeynayo ciidanka muslimiinta ee Falastiin sida maanta ay difaaceen masjidka barakeysan Aqsa.